Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayo horumarinta isboortiga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qabiyay muwaadiniin reer Somaliland ah oo degan dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo isu xilqaamay sidii qalab isboorti loo geyn lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si da-yarta Somaliland loogu jeediyo dhinaca isboortiga, iyadoo oo ay sheegeen inay ka go-an tahay, islamarkaana ay haatanba ururiyeen kubado fara badan oo la geenaya dalka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay badi hal doorka Somaliland, sidoo kale xubno ka socda xusbiyada qaranka, iyadoo halkaa khudbada taariikhiya ay kasoo jeediyeen kasoo qeybgalayaashii ku aadan faa-iidada ay u leeyahay mashruucani da-yarta Somaliland. Gudoomiyaha xusbiga Wadani ee wadanka UK ayaa ka hadlay, islamarkaana ku tilmaamay faa-iidada mashruucani u leeyahay bulshaweynta reer Somaliland.
Waa barnaamij aada u fiican, waa fikir aada u wanaagsan. Kubaddu, sidaynu ognahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isdhexgeliya, dadku inay isdhex galaan, inay isbartaan, inay isu safraan ayay ka mid tahay. Qabyaaladda inay naga runtii aynu ku yaraynaabay ayay tahay. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinaya dhallinyaradiinaas iyo dhammaan dadkiina soo ajiibayba. Annagu xisbi ahaana dee taageerayaasha xisbiga iyagu way ka qayb qaateen, si fiican bay uga qayb qaateen markii hore, iminkana diyaar baanu nahay inaanu weli ka qayb qaadanno.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa mudane Khadar Cali Gaas iyo Maxamed ay mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen shirkadda Dahabshiil kaalinta mugale ee ay ka qaadatay mashruucan.
Waxaan uga mahad celinayaa dadkii taageeray iyo shirkadihii gacanta ka geystay mashruucan. Mashruucan waxaa taageeray ka mida shirkadda la yidhaahdo Metro Home Care iyo Capital Home Care iyo Talk Remit. Waxaa kaloo taageeray Dahabshiil. Waxaa taageeray inan reer Bristol iyo jaaliyadda reer Bristol oo isku duuban, iyaguna waxay bixiyeen 270 kubadood. Reer Sheffield oo maanta inoo soo safray ilaa halkaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sacab badanaa la siiyo. Waxaa leeyahay soo dhowaada. Waa magaaladii u horreysay ee mashruucan ugu deeqda 200 oo kubadood, iyo weliba lacag lagu rarana way bixiyeen, iyo 100 bibs bay bixiyeen, kuwan sportska lagu sameeyo. Marka waxaan leenahay Sheffield waa magaaladii u horreysay calanka Somalilandna laga taago. Waa magaalo taariikhiya oo weliba taariikh dheer ku leh footballsha adduunka.
Raggan aad arkaysaan, run ahaantii mashruucan aad arkaysaan, haddaynan raggani garabkayga taagneen, wallaahi inaynan socdeen dhaqaaqeenna mana dhaqaaqeen. Iminka raggayga inta halkaa wada joogna, markaan u imi, ragga qaarkood waxay yidhaahdeen, "Is impossible inaynu 1000 kubadood aruurino, is impossible." Laakiin waxaan ku warniyo wax walba waa possible. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso Ceydiid Xasan Ceydiid. Run ahaantii waa dhallinyaradii aan soo tababari jiray. Laba wuxuuna siiyey laba faan oo buuxa ayuu dhar ah. Weliba dharkaasi, wallaahi, markaan ragga qaarkood Facebookaba ka arkeen, garanka waxaa la siinaya waa 47 geni garanka keliya, iska daaya nigiskiisa waa 18. Marka dee laba faan oo buuxa qofka kuu keenaa dee abaalkiisuu leeyahay, oo mataqaanaa inaad mataqaanaa dee aad u mahad celiso. Ceydiid isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaaleyda reer Shafiile xaggaa jooga, Fadxi iyo Mursal iyana iyo Qadarshiino iyo Maxamed Mustafana, waa carruurta raggaan gacanta soo qabtaan soo tababari jiray. Kaalintanna iyagaa ka qaatay, oo Sheffield waa magaaladii ugu horreysay dee kubadaha 200 ee kubadood iyo bibska iyo 250 oo yidhi raritaankii lacagtooda xitaa waan geenaynaa. Dee waa dhallinyaradaas horta soo aruurisay. Bristol rag dhallinyaro iyo kan aan soo tababari jiray baa joogay. Waayo waxaad meeshaad eegato waxa weeyaan waa dhali ciyaalka meeshaas waxaad soo tababartay inaad gashato. Anigu reer ahaan umaan wicin, intooda isku reer ma nihin, laakiin waxaan u wacday waa isboorti ahaan baan u wacay, isboortigaasaan u wacay, isboortigaasina wax igula qabteen run ahaantii. Oo macallinkaygii joogay Cabdi Cumar Boobaa joogay, ninkii soo gacan qabtay oo run ahaantii kaalin weyn ka qaatay Bristol. Cabdiqaadir Maxamed Dege Qaadiro ayaa joogay, Maxamed Cali Barqad, ragga kaalinta iyo dhammaanba reer Bristol. Inan baa markaa igu qaali ahayd, inantaasi reer Sheffield baan kusoo wada kornay. Walaashay bay saaxiib ahaayeen, anagina madaanu saaxiib ahayn, hooyooyinkana saaxiib bay ahaayeen. Inankaa marka Qaadira yidhi Munaan u tegay, Muna Cabdigamuud 10 baan ka soo qaad. Markaasaan ku Muna 10 kama qaaday, sida 100 baad ka qaadaysaa. Munana way cararto, iyada iyo hablihiiba way kaceen oo 100kiiba keeneen.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.